Muddooyinkii ugu dambeysayba la saadaalinayay inay ka daayaan qaar ka mid a xeebaha Somaliland roobab dabaylo wata, iyadoona ay saxaafaddu u marinayeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland inay ka fogaadaan shacabka ku dhaqan xeebaha Somaliland meelaha ay isleeyihiin dhibaatooyin ayaa uga iman kara. Balse Allaha qaadirka ayaa waxa uu dabaylahaas iyo duufaanadaasi la saadaalinayay ugu bedelay roobab ka da'ay labadii habeen ugu dambeysay qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Saylac. Roobabkani ayaa iyagu dad iyo dunyaba ay ku dirsadeen. TV-ga caalamiga Ariel TV oo mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan degmada Saylac si uu u kurgalo ku yeeshay roobabkii labadii habeen ugu dambeysay ka da'ayay qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Saylac. Dadweynaha ku dhaqan degmada Saylac oo ka warbixinaya roobabkaasi ayaa waxaa hadaladooda ka mid ah:
Roobkaasi waxa uu Ilaahay ka yeelay roob nabad iyo caano qaba, oon dur lahayn, oon dabaylo lahayn, oon duufaano lahayn. Saadaalihii ay sheegayeen ajaanibiyadu amase ummadda amase koox ummadda Soomaaliyeedba qaar wax ka sheegayeenna way beenowday. Wax xag Alla ku maqan waxba lagama sheegi karo. Roob nabad iyo caano qaba ayuu Ilaahay ka da'siiyey geeska iyo xeebaha galbeed ee Somaliland. Sidaan warka ku hayno roobkaasi, annagu haddaan ka soo hadlayna degmada Saylac, waxaa kaloo lanoo sheegay gobolka Awdal dhammaantii inuu ka da'ay, magaala madaxiisa Boorama, gobolka Gabiley inuu ka da'ay, magaala madaxda dalka Somaliland ee Hargeysa inuu ka da'ay, Berbera inuu ka da'ay, xagga barina inuu ka da'ay. Dad badan baa ku doogsaday oo ku caydhgooyey roobkaa iyo naxariistaa Ilaahay keenay, waana fadli xagga Rabbi aan ka helnay. Waxaana ummadda Somaliland aan u sheegayaa mar kasta inay xamdiga badiyaan oo halkii jilaalkii iyo dhibta laga filiyeyba Ilaahay roob iyo caano uu ka yeelay. Hadalkaasina waxaan ku soo gebagabinayaa xagga Ilaahayna dhammaan ha loo wada noqdo oo Ilaahay ha lagu xidhnaado, Ilaahayna ha laga boqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waran roobka haye guud ahaan?
Roobka aad buu u da'ay, roob weyn baa ka da'ay xeebta maanta oo wanaagsan.
Imse meelood intaa ka war hayso, imse meelood buu ka da'ay maadaama isku duwida?
Intaan ka warhaya laga soo bilaabo inta laga soo bilaabo Jiri ilaa ma garanaysaa Geerisa ilaa xeeb oo dhan, ilaa Looyacadda ha u badnaaday iyo Toqoshiya Saylac ha u badnaaday, intaa gobolka Salal aad buu roobku badan yahay. Banka Garyaadun buu roobku yaryahay, Garyaad Dhagaxle iyo Garyaad Morhe ugu kala badan yahay weliba. Marka insha Allah waxaan leeyahay Ilaah ma garanaysaa noo kadab, Allaha noo kadbo. Ummaddana waxaan leenahay ku mahadnaqa oo shukriga haddaan badinno Ilaahay jalla jalaal wuu soo siyaadinayaa, siyaado badan badan buu keenaya Ilaahay. Aad baan dadkoo dhan waxaan maanta halkan u marinayaa oo dhambaalkayga kow ka ah, waxaan u gudbinayaa in dadku mahadnaqaan oy shukriyaan. Hadday sidaa yeelaan, la in shakartum la asiidanna weeye, waa laynoo kordhinaya. Ilma adeerayaalow, calaacalka waxaa la yidhaahdo andayno waaba intaa haadhay.
Raxmaan raxiim. Annagu waxaanu ku noolahay Saylac. 24-ka saaca waxaa lanoo sheegaa duufaan ka soo kici doona Filibiin iyo Jiida. Waxaan u sheegayaa ummadda saxaafadda had iyo jeer ka cabsiinaysa dadka xeebaha ku nool. Beri baa waxaa la yidhi laba sheekh oo Ciraaq Baqdaad ku noolaabaa fusuqii ka baqay in la rogayo Baqdaad, dabadeedna inay ka qaxaan bay dabceen. Kolkay muddo socdaan buu sheekh ka hor yimid baa la yidhi, oo wuxuu yidhi: "Waryaadaheen, xaggee tegaysaanoo?" "Waan qaxanaa," bay yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi: "Arrin baa allaale, halkanaad ka qaxasaan Ilaahay ma rogayo, rag baa ku aasan oo waan ogahay, ee halka aad u qaxasaan waan ka baqayaa, ka soo noqduu yidhi. Markaas Saylac taariikhda caalamka waxaa la sheegay wax duufaan inuu ku dhicin. Dagaallo way ka dhaceen, xanuunno way ka dhaceen, arrin baa allaale, laakiin weli duufaanka caalamka ka dhacaa kama dhicin Saylac. Waxaan u sheegayaa ma qaybta saxaafadda had iyo jeer noo soo tuurasa babisada, waxaan ku leeyahay rag baa ku aasan Saylac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Leeyahay ummadda bulshada degmaduna meelaha drainage-ka ee biyuhu biyo fadhiisanadu ay fadhiisteen ha laga, waxaan odhan lahaa dowladdu halkii qashinada iyo waxyaalihii kale yaalyaalla meelaha ka hagaajiso, dadkuna faydhowrka bulshada biyaha ee meelahaas ha ilaaliyaan oo aad uga taxadiraan meelaha biyaha wasakhaysan ay fadhiyaan. Assalaamu calaykum, intaasaan ku soo koobay.
Inta la ogyahay ilaa hadda ma jirto wax khasaara ay geysteen roobabkii labadii habeenii ugu dambeysay ka da'ay deegaanada hoos yimaada degmada Saylac, waxaanan ka ahayn kadib markii ay go'day waddadii ay adeegsanayeen gaadiidka lagu canshuuro kastamka degmada Saylac oo labadii maalmood ugu dambeysayba lagu cashuurayay kastamka magaalada Looyacado. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhigadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.